Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa raadiyaha iyo telefishinka Kaab. Waxaad kusoo dhawaataan Caawa iyo Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah xafiisyada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha ayaa bilaabay olole xoogan oo ay ku doonayaan inay ku kala furfuraan in ka badan 70 xildhibaan oo kasoo horjeeda in wax laga bedelo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Falcelin xoogan waxa ay ka dhalatay hadal kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu kaga hadlay arrimo la xiriira dastuurka, xilli siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku eedeeyey gudoomiye Madaale inuu wax ka qaban la-yahay dhibaatooyinka kale ee ka jira gobolka Banaadir, taa beddelkeedana uu cararayo in uu ka hadlo arrimaha dastuurka. Hadal uu jeediyey gudoomiye Madaale ayaad markaasi daawan doontaan. Qodobada kale ee ku jira Caawa iyo Soomaaliya ee Kaab waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo adeegsaday ereyo qabyaaladaysan. Waxa uu diray Shariif Sheekh Axmed oo uu ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay, sida uu sheegay, dastuurka hadda lagu muransan yahay bilowgiisa iyo geedi socodkiisaba qardaadkaas inuu wax ka ogaa. Qodobada kale Caawa iyo Caalamka ee Kaab Somaali TV waxaa qayb ka ah maamulka Hirshabelle waxa uu daadejinayaa dhismaha golayaasha deegaanka. Shir aan caadi ahayn oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar, qodobo xasaasi oo laga hadlay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Hirshabelle ayaad markaasi aad ku daawan doontaan Caawa iyo Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ka hor intuusan kasoo ambabixin magaalada Garoowe, waxa uu ka dhawaajiyey inuu qorsheynayo inuu tago SSC Khaatumo. Hadal uu ka jeediyey magaalada Garoowe waxaynu kadib markii uusoo gabagaboobay shir ka dhan ah Villa Soomaaliya oo magaalada Garoowe ay ku yeesheen Shariif iyo Farmaajo ayaad markaasi daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Kulan wanaagsan. Aynu ku bilowno Caawa iyo Soomaaliya ee Kaab. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed, gaar ahaan kulamada looga hadlayo arrimaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si xoog ay uga soconayaan kulamada ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Xogo la helaya waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba ay isku dhabarjibinayaan sidii loo kala furfuri lahaa in ka badan 70 xildhibaan, kuwaas oo dhowaan sheegay inay kasoo horjeedaan in wax laga bedelo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Villa Soomaaliya waxay aada u riixaysaa in xilligan la furo dastuurka oo muran badan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii ka hadlay masjid ku yaala Villa Soomaaliya waxa uu sheegay in gar iyo gardaraba la dhaqaajin doono waxa ka beddelka dastuurka. Si kastaba, magaalada Muqdisho guux aada u xoogan ayaa ka jira oo markaasi u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Tiro aada u badan oo xildhibaanaha ayaa aada u diidan xilligan in wax laga bedelo dastuurka, taas oo keentay in xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay soo fargeliyeen arrintan oo kulamo ay la yeeshaan xildhibaano qaarkood oo dhaliilsan sida markaasi Villa Soomaaliya ay wax wado. Si kastaba, ilaa afar cutub ayaa la saadaalinayaa in xildhibaanada baarlamaanka ay markaasi cod aqlabiyad ah ay u qaadaan, inkastoo rajadu ay aada u badneen oo la leeyahay waxaa suurtagal ah in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay diidaan in wax laga bedelo dastuurka. Xildhibaanada ugu cadcad ayaa hadda bilaabay in markaasi ay aada ugu soo horjeestaan qorshahan Villa Soomaaliya ay riixayso ee wax lagaga bedelayo dastuurka kumeelgaarka. Hadda magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka Shariif Sheekh Axmed, kadib kulan maalin qaatay oo ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kulankaas waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Garowe waxa ay mar kale ku celiyeen inay diidan yihiin xilligan in wax laga bedelo dastuurka. Waxay ku eedeeyeen madaxda sare, gaar ahaan madaxweynaha, in uu markaasi uu doonayo in uu gebi ahaanba meesha ka saaro dastuurka, waxa socdan aysan ahayn wax ka bedel dastuur ee ay tahay qoris dastuur, sida ay sheegeen. Ka hor inta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan kusoo laaban magaalada Muqdisho, shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxa uu shaaciyey inuu qorsheynayo in uu safar uu ku tago magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee SSC Khaatumo, halkaas oo ay ka dhaceen Dagaal ee dadka deegaanka ay ku doonayeen inay isaga dulqaadaan xukunka Somaliland. Haddaba waa kan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan, iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha reer Puntland ee magaaladan Garowe degan, sida wanaagsan oo sharafta badan oo soomaalinimada waaltinimada leh ee aniga iyo wafdigeyga noo soo dhoweeyeen. Waxaan runtii la kulannay marxalad ee cimilada aad iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadaysanayaan, bacdama ay tahay bil barakaysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno. Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in aysan jiri doonin cid is hor istaag ku sameyn kartaa dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo ololihiis uu ka soconayo magaalada Muqdisho oo ay wado Villa Soomaaliya. Fiqi waxa uu dhanka kale uu diray safarka Shariif Sheekh Axmed uu ku tagay magaalada Garowe, isagoo jeediyey hadallo qabyaaladaysan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed uu ku tago magaalada Garowe ee safar uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Fiqi waxa uu sheegay in shirka Garowe ee madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif iyo Farmaajo marnaba hor istaagi karin, sida uu sheegay, in wax laga bedelo dastuurka. Waxaan ka shaqaynaynaa dantiina, ayuu yidhi. Sidoo kale mar uu ka hadlayay xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaamka caasimadda, waxa uu ugu baaqay dadka magaalada Muqdisho ku nool inay isku soo bax ay sameeyaan oo ay ku muujiyaan in ay markaasi ay ogol yihiin in wax laga bedelo ama la meelmariyo dastuurka kumeel gaarka. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Fiqi ee uu ku diray Farmaajo iyo weliba Shariif Sheekh Axmed ayaa loo arkay in markaasi uu abuuri karo nacaab iyo arrimo qabyaaladeed. Dhowaan Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay ka shaqeynayso arrimo la xiriira qabyaalad. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha oo arrimahan iyo kuwo kale ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrimaha dastuurka oo hadda Sheekh Yuusuf uu kusoo gunaanaday, maamadii ay ka hadashay, dad badanna ay ka hadleen. Dastuurkan waa kumeel gaar. 2012-kii ayaa 825 qof oo magaaladan laga aruuriyey iskool bulisiya la yidhi ra'yigiina ku dhiibta. Ra'yigoodii lama tixgelin xitaa. 825-tii xitaa la yidhi ra'yiga ka dhiibto ka dooda, ra'yigoodii lama tixgelin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku qornaa caasimadda in la yidhi waa laga wada hadli doonaa. Sida hadday ugu qoran tahay, Jawaari iyo odayaal waaweyn baa dib ka qoray, laakiin caasimadda dadka Soomaaliyeed waa laga wada hadli doonaa baa lagu soo qoray. Waxaan uga golleeyahay arrintaas, dowladda waa joognay xilligaas, saaxiibkan Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha, isagoo joogayna waxaas dhacayeen. Hadda oo loo jeestay in dastuurkii la dhammaystiro, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ajandayaasha waaweyn oo qaran ka dhigtay in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa.
Inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaloo isna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntami karaan. Waxaan ka filaynana ma ahan, wax noo cuntabana maaha. Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkan Shariif markuu joogay. Anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa. In la saxo waa inuusa hor istaagin waayo asaga iyo Farmaajoba. Saciidani baa waan baan wadnuu yidhi maalin dhexdaasa, Farmaaja warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Dhaweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay, asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee wax noo qalmana maaha, nin odaya waxaan ka filaynana maaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho hadal uu ka jeediyey degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay wax ka bedelka dastuurka, xilli dhowaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhaleeceeyey gudoomiye Madaale inuu ka hadlayo howl aan tiis ahayn, ay ahayd inuu Madaale ka hadlo horumarinta caasimadda. Waxa uu tusaale usoo qaatay in markaasi hadda gudoomiye Madaale uu doonayo in uu markaasi soo farageliyo arrimaha ku saabsan dastuurka, taasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay inaysan ahayn wax markaasi u banaaneed in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale uu ka hadlo, xilli caasimadda uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dhibaatooyin waaweyn ay ka jiraan oo loo baahnaa in maamulka gobolka Banaadir uu arrintan ka hadlo. Yuusuf Madaale shacabka magaalada Muqdisho ayaa hadalkan uu u jeediyey, isagoo sheegay in isku soo bax markaasi ay sameeyaan. Falcelin xoogan ayaa arrintan ka dhalatay. Qaarkood waxa ay sheegeen in ay tahay wax markaasi xilligan aan ku habbooneyn oo markaasi la doonayo qorshe Villa Soomaaliya in la meelmarinayo, sida qaarkood oo baraha bulshada ay ku baahiyeenba. Waa kan gudoomiye Madaale oo arrintaasi si kooban uga hadlaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, markii uu yimiday inta uu qabta keliya ayaa haddii la tiriyo ayaa maanta dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo dhaqaaqiisa ayaa daliil oo ku tusayso kuna filan. Markuu khudbaynayo khudbadiisa waxaa ka mid aheeday: "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka intaasoo sano kor loo hayay inaan dhammaystiro," ayaa khudbadiisa ka mid aheed, asigee murashaxiinta kaleba. Haddii maanta marka asiga uu dastuurkii dhammaystiraayey, murashaxiinta kale xameli maya, anaa dhammaystiraaye, ka dhammaystir doona kow noqon doona ayaa yaqaan, ma naqaano. Marka cidda maanta gacanta ku haysaa waxaa laga rabaa dastuurka dhammaystirkiisa xuquuqdii gobolka Banaadir ah ku maqan. Haddaan la dhammaystirina Banaadir xuquuq heli mayso. Baarlamaanka dastuurka wuxuu qorayaa maqaamka caasimadda magaalada waxaa go'aan ka gaarayo baarlamaankaa looga gaari doonaa uu leeyahay. Goormaa laga gaarayaa marka? Ma markaan dhammaanaa? Waa maya. Hadda intaan joogna waa inaan u sacinaa oo weliba bannaanku soo baxnaa, dirbiyada istaagnaa oon dhahnaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa u rabaa, dastuurka in la dhammaystiro rabaa, waa inaan dhahnaa annaga. Waxaa soo heray meesha nabadiidka. Nabadiidku sidiisaba annagay nagu dhex nool yihiin. Waxaan rabnaa gabdhaha iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo dhallinyaradaba nabadiidku inaan meel ugu soo wada jeesanno, haddii kale jiri mayno iyadana. Taasna sidaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Markana Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa maanta shir gudoomiyey kulan golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Kulanka waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa xilalka loo dhaariyey wasiirada wasaaradda qorsheynta, caafimaadka iyo batroolka ee maamulka Hirshabelle oo dhowaan xilalkaasi loo magacaabay. Shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabelle waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray diyaargarowga shirka sanadlaha ee golaha wasiirada. Madaxtooyada Hirshabelle ayaa golaha wasiirada la wadaagtay hanaanka loo wajahayo shir sanadeedka golaha wasiirada, kaasoo lagu korfeyn doono muddada sanadka soo aadan. Sidoo kale waxaa lagu soo hadalqaaday shirka golaha wasiirada arrimo la xiriira daadejinta dhismaha golayaasha deegaanka oo Hirshabelle deegaanada qaarkood ay ku guuleystay. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilka laga tuuray mar kale. Wareegto ka soo baxday madaxweynaha Hirshabelle ayaa gudoomiye cusub halkaa loo magacaabay. Wariyaha Kaab Somali TV Maxamed Shire ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa isbeddel ku sameeyay maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Wareegta ka soo baxday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa xilka looga qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyadoo isla wareegtadaas lagu magacaabay gudoomiye cusub. Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Ayaa xilka laga qaaday, waxaana la magacaabay Muuse Salaad Weheliye inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye, ayaa ahaa wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Tallaabadan uu qaaday Cali Guudlaawe ayaa kusoo aadeysa xilli mas'uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan dhowaan dagaal looga saaray magaalada Beledweyne, kadib dagaal ay la galeen ciidamo taabacsan Cali Jeyte Cismaan oo ah la taliyaha madaxweynaha Xasan Sheikh ee arrimaha ciidamada macawiisleyda, sidoo kale sheegtay madaxweynaha maamul la baxay Hiiraan State. Lama oga magacaabista guddoomiyaha cusub waxa ay ka bedeli doonto xaaladda magaalada Beledweyne oo haatan ay gacanta ku hayaan gebi ahaanteedba ciidamada maamulka la baxay Hiiraan State ee diidan jiritaanka Hirshabelle.
Caawa iyo caalamkana inta ayaan kusoo gebgabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Yara oo idin leh nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.